Subaxan saaka ah waxaan jecelahay halkan inaynu ku dhawaaqno oo ku baaqno inay si rasmi ah u bilaabantay wejigii labaad ee gurmadka dadkii abaaruhu ay aafeeyeen. Wejiga labaad oo ah beero qodaal loo qodayo dadkii ay dhibaatooyinka ka soo gaadheen abaarihii kululaa ee nagu dhuftay, waxa ay ka kooban yihiin guud ahaan 15,500 oo saacadood. 15,500 ee saacadood waxaa looga faa'iideyn doonaa 5,160 qoys oo gobolka Gabiley ka tirsan. Qoyskiiba waxaa loo qodi doonaa 3 saacadood ayaa loo qodi doonaa. Dadka ka faa'iidaysan doona ee looga faa'iideyn doono mashruucan waa dadka danyarta ah ee ugu jilicsan gobolka. Mashruucani wuxuu ku kici doonaa xaddi lacageed oo ay tiradiisu tahay 155,000 oo dollar. Lacagtaasi waxa ay naga soo kala gaadhay 125,000 oo dollar waxay naga soo gaadheen guddida abaaraha ee heer qaran. 25,000 waa baaqiyaad saalixaadkii guddida abaaraha ee heer gobol. 5,000 waxay naga soo gaadheen hay-ad muxsinada oo la yidhaahdo Alfatras. 155,000 ee dollar ayaynu hawsha wejigeeda hore ku bilaabi doonaa. Wixii kale ee Ilaahay inaga soo geliyay dadkana waaynu sugi doonaa. Waxaa kaloo iyaguna barbar socda saacado ay bixin doonaan hay-ado, kuwaasi oo aan weli bilaabmin, hase yeeshee aynu doonayno inay si dhaqsaa u bilaabmaan. Hay-adaha waxaa ka mid ah FAO, Action Aid, Havoyoco iyo dad kale oo iyagu muxsiniina oo waxa weeyaan si waxa weeyaan todobacnimo ah ugu qoday qodaalo kale oo sameeyey. Waxaan maanta halkan rabaa inaan uga soo jeediyo mahadnaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo inoo buddhigay guddida abaaraha ee heer qaran oo uu guddoomiye ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo inoo noqday dallad ay ku soo hirtaan guddiyada abaaraha ee heer gobol. Mahad ballaaran baan u soo jeedinayaa guddida abaaraha ee heer gobol ee gobolka Gabiley, iyagana ammaan ballaaran iyo mahadnaq ballaaran baan u soo jeedinayaa sidii xilkaska lahayd ee waxa weeyaan geesinimada lahayd ee waxa weeyaan muslimnimada ahayd ee walaaltinimada ahayd ee ay uga soo qayb qaateen qaybtii hore ee gurmudka ee ahayd sarfeyga, hadday noqoto raashin qaybin, oo waxa weeyaan in badan oo ka mida nafahoodaba kuwa ay gaadhay, in badanna hantidoodii ay ku khasaarooday halka fadhida. Iyagana waxa weeyaan camalka a qabateen Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xasanaad idinka siiyo. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda beeraha oo uu inagala joogo isuduwihii oo waxa weeyaan inaga caawiyey qaabkii aynu u qaybin lahayn awriska aynu haysano, iyagana waan mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa meeyarka magaalada Gabiley oo wakhtigii aynu ku jirnay gurmadkii raashin qaybinta wax badan guddida ka saaciiday. Dhammaantiin aada iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinkula dardaarmayaa inay hawshaasu inooga fusho sidii aynu ugu talagalnay oo ay gaadho dadkii aynu ugu talagalnay. Dadka looga faa'iideynayana waxaan kula dardaarmayaa qodaalkaa loo sameeyey iyo gurmadkaa loo sameeyey inay uga faa'iideeyaan dalagyada faa'iide leh ee dad iyo xoolahaba.
Maanta oo 7dii bisha shanaad 2016, waxaynu halkan isugu nimid inaynu gudagalno wejigii labaad ee xaaladii aynu kula tacaalanay abaarihii guud ahaan dalka saameeyey, gaar ahaan gobolka Gabiley. Muddo waxaynu ku soo jirnay gurmadkii abaaraha ee ahaa inaynu dadkeenna iyo xoolaha ay abaartu saamaysay u gurmanno, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay quudinba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu mar walba uga mahad celinaynaa nimcado inoo shubay ee inagaga soo jebiyey abaartiina haysatay. Dadkana waxaan ugu baaqanaa in sidii aynu u qaylinanay ee aynu uga qaylinay abaarta, aynu Ilaahay u weydiisanayno inuu inaga soo furto, inaynu sidii si la mid ah aynu ugu qaylino, aynu u hadal hayno mahadcelinta Ilaahay. Lain shakartum laasiidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Ilaahay ducada uu inaga aqbalay, Dhibaatadiina haysato inooga soo gurmaday. Goob walba iyo goor kasta waxaynu u baahannahay inaynu mahadcelinta Ilaahay aynu carabka ku hayno, aynu weydiisanay Ilaahay nimcada inoo shubayna inuu nusqaanteeda inaga badbaadiyo. Ilaahay mahadaa ka gaadho. Roobab aada u waaweyn oo biyo badan baa guud ahaan gobolka ka da'ay. Guddida abaaraha oo hormeed ka yahay badhasaabka gobolku waxay maantana goobjoog u yihiin sida aynu nimcada uga faa'iidaysan lahayn ee dadkii dhibta abaartu saamaysay aynu wejigii labaad u gudogeli lahayn oo ah beero qodaal, maadaamuu yahay gobolku gobol beeraleya, dadkeennuna ay yihiin dad ku tiirsan beeraha iyo xoolaha. Kolba salaaddii joogta ayaa la tukadaa. Maanta nimcadaa taagan si ay dadkeennu uga faa'iidaystaan oo aynu u suuro gelino, Ilaahay subxaana wa tacaalaana aynu ku weydiisanno inuu sarac inoo soo saaray, dadku insha Allahu tacaala ay noloshooda kula tacaalaan. Waxaan halkan u joognaa inaynu 15,500 oo saacadood oo guud ahaan gobolka degmooyinkiisa kala duwan laga qodi doono aan maanta bilowgeeda gudagallo. 15,500 ee saacadood kole badho saabka inoo faahfaahin doono siday ku timi. Waxaa barbar socda wasaaradda beerahana uga mahad celeynaa iyo hay'adaha runtii u suuro geliyeyba 6,150 baan filayaa FAO iyo Bisha Cas iyo Action Aid oo iyaguna saacado. Guud ahaan waxaa laga yaabaa in 30,000 ba ay ku dhowaadaan dadka aynu saacadaha u qodana, hadday tahay qurba joog. Waa Ilaahay mahadii subxaana wa tacaala inaynu helno intaas oo dadkeenii danyarta ahaaya. Wejigaa labaad baynu maanta gudagelaynaa. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala uga mahad celinaa guddida heer qaran iyo guddida gobolka oo runtii guntiga dhiisha iskaga dhigay inay kolba xaaladda dadkooga haysata ay la tacaalaan. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa saacadaha aynu qodanno in waxa ay dadku ka filayaan ay ku ritaan ay uga soo baxo. Ahmiyaddu waxa weeyi, ama ha noqoto guddida abaaraha, ama ha noqoto guddoomiyaasha degmooyinka, ama ha noqoto heertuulayaasha, muhiimaddu waxa weeye inaynu ku dadaallo inaynu arrintaa ka cadaalad fallo weeye. Dadku isku itaal maaha, in waxbay haysataayo way awoodi karayaan maanta inay saacada iyo laba iyo saddexba qotaan. Inna waa inaan meel alla meelay wax ku og yihiin iyo meelay wax uga yimaadaan midna aanay jirin. Marka Ilaahay unbaa runtii cadaalad 100% samayn karaa, laakiin in aynu 100% aynu ku dadaallo inaynu cadaalad fallo oo aynu dadka u eegno baahida iyo hayntooda, aynaan wax alla wax kaloo aynu u eegna aanay jirin, hadday tahay hayb iyo hadday tahay deegaan iyo hadday tahay xigtanimo midna. Dadka gobolka ku nool ee beeralayda, qofkii baahan een awoodi karayn inuu maanta saacada ma laba qoto, inaynu u qodno, aynu dar Ilaahay runtii ugu gargaarno, oo qofka haysta oo qofka jilicdasan iska horraysiiyo. Waxa weeye dadkeenna waynu arkanaa, hadday magaalo tahay iyo hadday miyiba, waxaynu kala garan laanahay kii waxaystay iyo kaan waxaysan. Dadka waxaan leenahay, waar Ilaahay ka baqa. Waxa weeye Ilaahay baa nimcada bixiya, Ilaahay baa qof kastaba waxa weeye arsaaqdiisa siiya, Ilaahay baa waxaan maamula. Maanta waxaad haysuu Ilaahay ku siiyey dee kama badni, kaama jecla Ilaahay ninkan walaalkaaya. Ilaahay isagaa kala fadila dadkiisa addoomaha ah. Hadduu aadna ku siiyey walaalkaana aanu siin oo aad garan weydo aqli intaad haysa Ilaahaad uga mahadcelisood maamulato, haddaad wax ka bixin kari weydo adiga ay kugu filaato, oo weliba aad damac raacisa inaad kii miskiinka ahaa weliba aad ka damacdo wax loo keeno, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay taad haysa kaa qaado, waxna kuma aha. Marka Ilaahay u toobad keena, waxaad haysataan ku mahad celiya, kii aan haysanna waxa weeye wixii waxa Ilaahay u keeno runtii aynu ku dadaallo inay gaadhaan. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaynaa dhammaan. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa guddida abaaraha heer gobol ee mar walba u taagan inay runtii dadkooga u gargaaraan. Waxaan mar walba u mahad celinaynaa cid kasta oo ama beero qodaal ha noqoto ama raashimintii dadka ha noqoto ee dhibaatada abaarahay nagu dhacday kasoo qayb gashay.
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam. Gudoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenka, guddiga abaaraha, guddoomiyaasha degmooyinka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley Hadalkiintiis badna waxaa dhameeyey meeyarka iyo guddoomiyaha gobolka. Anu waxaan idiin sheegayaa kulley hawshan imika gacanta lagu hayo waa qodaalkii beeraha, waana beeraha roobka ah ee ay ka soo baxda cuntadu. Waa la soconaa abaarihii nagu soo dhacay, waxaa u badnaa in haysto ahayd cunto la'aan, cuntadii dadka iyo cuntadii xoolaha. Marka waxaan aad iyo aad ugu dardaarayaa dadka beeraleyda ah inay xoog geliyaan siday soo saari lahaayeen cuntadii xoolaha iyo kuwii dadkaba. Waxaa kaloo soo jeedinayaa oon hore u soo jeediyey oon baaq loo dirayaa cagafleyda. Waxa weeyaan qiimaha lagu qodaa aad buu sarreeyaa. Waxaa leeyahay cagafleyduna badiyo hor uga qiimaha horena barasa ku wada hadlay. Halkii ay ku qodi jireen markii laabtadu ahayd 20-ka ilaa 20-ka dollar ay maanta lagu qodayaan. Marka waxaan leeyahay dadkiina idinkoo naxariista oo dhinaciina idinkuna ka qayb qaata xusaarka. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.